Gudoomiyaha jaamacadda gobolka Nugaal iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxaa soo dhaweyn loogu sameeyey gudaha jaamacaddaasi, waxaana halkaasi ka hadlay aqoon-yahano Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdikariin Olol ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan Laasacaanood inooga soo diray.
Ardayda jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo hogaaminaya guddoomiyaha guud ee jaamacadda Nugaal oo safarro shaqo ugu maqnaa waddanka dibaddiisa, gaar ahaan wadamada Maraykanka iyo Kanada. Guddoomiyaha ayaa waxaa soo dhoweeyey kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, iyadoo munaasabadaasina ay soo qabanqaabisay kuliyadda horumarinta bulshada iyo hogaaminta. Waxaa halkaasi uga mahad celiyey wafdiga Doctor Cabdiqaadir Jugax oo ah bare wax ka dhiga qaybta caafimaadka ee jaamacadda Nugaal ee gobolka Sool. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay Doctor Sucaad Cabdilaahi Maxamed oo kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, oo tilmaantay inay tahay markii ugu horreysay ay timaado magaalada Laascanood.
Raalli iska ahaa, weligay Laascaanood ma iman. Qof kastana wuxuu leeyahay dream. Waxaa laga yaabaa idinkoo dhan inaad Maraykan, Yurub dream garaynaysaa, laakiin dadka qurbaha ku koray dreamkooda waxa weeye inay waddankooda yimaadaan, ciidooda arkaan. Waxaan la ooyayaa farxad, waxaan la ooyayaa rayrayn, waxaan la ooyayaa ilaa hadda inaanan ogeyn inaan Laascaanood joogo, laakiin waxaa maanta ii ah farxad weyn oon la share garayn kara carruurtayda, asxaabtayda Washington DC joogta, in aan maanta ka dhex hadlayo magaalada Laascaanood. Waxyaalo badan oo aan sax ahayna markastana loo ka sheego. Waxyaalihii aan odhan lahaay oo dhan walaalkay iga horreeyay baa ka hadlay, laakiin waxaa muhiima qofka bini'aadamka noloshiisa waxa furaha u ah waxbarashada. Waxbarashadu maanta Laascaanood idinka ayaa hogaamiyayaal u ah. Inankaasaa madaxweynaha, gabadhaasaa umulisa noqonaysa. Idinka ayaa nolosha Laascaanood ama Sool, Sanaag, Cayn ama Soomaaliya wax ka bedeli kara. Waa inaydan ku tashan inaad dibadaadaan, waa inaydan ku tashan inaad iskala saartaan. Bulshada idinka oo kale ah waxay ku fikiraan sidaan magaaladayda iyo waddankayga wax uga bedelaa.
Waxaa isaguna halkaasi hadal qiimo badan ka soo jeediyey qoraaga weyn ee Soomaaliyeed Siciid Cali Shire oo ka mid ah qoraayada Soomaalida ee sida weyn ay u taqaano, isagoona halkaasi kala hadlay in aad u tiro badan oo ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waxaan leeyahay ikhwaani, caalamkii wuxuu galay hayaan, hayaanka yaynaan ka harin, aynu hor soconno. Hayaankana umamku kala horreyntoodana qayb waxaa ka ardadooda. Haddii intaan maanta jaamacadda Nugaal dhigata ay go'aansato oo ay ka dhigato hiraar ay halkaa ku qorto, sidee Laascaano u noqotaa magaalada ugu horumarsan Africa, not Soomaaliya la socdaya, magaalada ugu horumarsan Africa, waxaan aaminsanahay 5 sano gudahood inay noqon karto magaalada ugu horumarsan Africa. Intaan ma isku raacsannahay?
Ka hadashay Hana oo gabadh u dhalatay waddanka Sweden kana mid ah barayaasha wax ka bara jaamacadaha waddankaasi.
Well, as I think you already told, I come from Sweden. Not to talk actually, but listen. It was Suad, she's very convincing and she convinced me to come here. And I'm very happy we made it here to Las Anod, LA, as I've heard it's called too, because it's very, very nice here. And we had a wonderful lunch, and I'm deeply honored to be allowed to speak here too. And then I just want to have a MSc in engineering from Gothenburg in Sweden. So, I care for IT students, but I know they're very good students in healthcare and in agriculture and in other fields too. And I was thinking, for this city, maybe you're one of the most important parts for rebuilding this city after all the struggles, because with your knowledge, you won't only bring jobs for yourself.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay mid ka mid ah xubnaha boodhka jaamacadda Nugaal oo ah guddoomiyaha guddida ganacsada gobolka Sool oo si weyn ugu mahad celiyey mas-uuliyiintaasi iyo wafdiga soo gaadhay jaamacadda Nugaal.
Aada u wanaagsan. Runtii anigu waxaan ahaa ardaydii ugu horreysay ee lagu bilaabay jaamacadda Nugaal. Dhammaan maamulayaasha shirkadaha waaweyn ee gobolka jira waa ardaydii ka soo baxday jaamacadda Nugaal. Intaas ayaa Professor Siciid oo kugu filan tusaale inay jaamacaddu soo saartay leaders ama hogaamiyeyaal. Gabdho fara badan laftooda way jiraan oo ka soo baxay jaamacadda oo iyana manaasib ama shaqooyin badan haya. Runtii maalintii aan jaamacadda bilownay iyo maalintii aanu dhammaynay isku mustawo ma nihin. Hadalkaas Sucaad baan uga markhaati kacayaa ay tidhi aqoontu waxay Noloshiinu waxay ku xidhan tahay aqoontiina.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay Doctor Cabdiraxmaan Nuur Sulub oo halkaasi ka sheegay buug uu qoraya muddo 10 sana, kaasoo dhallinyarada uu sheegay in loo baahan yahay inay hamigoodu uu noqdo mid aada u fog oo ay higsadaan meel sare.
Waxaa la rabaa inaad qorshe samaysatay. Waxaan rabaa dhalinyaro tan iyo caawa ma hadlaye, haddaad tidhaahdaan Doctor Sulub waxaan ku xasuusanay hal shay, waxaan leeyahay halkaas shay waxa weeye, aan rabaa inaan ka tago oo aan rabaa inayna tegin, tegitaankayga kadib ayan tegin. Qof kasta oo ku fakera, laba laba isugu taga, saddex saddex isugu taga, shan shan isugu taga, fakara, wax weyn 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 baa qaban kartaa. Haddaad tidhaahdaan meeshaan soo marnay magaalada waxaa qashin iyo bac dhooran, waad yaabaysaa. Intaas haddaad caqligiina isticmaali lahaydeen, oran lahaydeen magaalada